Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii muuqaalka bulshada oo maanta idinkaga imanaya xafiiska Somali News TV ay ku leedahay magaalada Laascaanood. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Hibaaq Iidle. Sidoo kale barnaamijka waxaan maanta marti iigu ah Samiire Cali Cumar, waa gudoomiyaha naadiga Runta iyo Ra'yiga oo ka dhisan magaalada Laascaanood. Waxaan leeyahay Samiira, kusoo dhawow xafiiska Somali News TV ee magaalada Laascaanood. Waxaan aad kaaga mahad celinaynaa inaad naga soo ajiibtay casuumaadayadii aan xaggan kugu soo casuunay. Sharaf bayna noo tahay inaad maanta halkan nala joogto.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan idinkala soo qayb galo barnaamijkan ay igu casuumeen bahda Somali News TV. Waxaan idin leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin, waana dhowaha.
Taasi waa Samiire Cali Cumar, waa gudoomiyaha naadiga Runta iyo Ra'yiga. Naadiga Runta iyo Ra'yiga muxuu qabtaa? Waa naadi noocee ah? Ee waxaa igu maqaalaa waa hablo khaliya oo inamama weheliyaan. Marka bal warbixin guud aniga daawadayaashaba waxaad naga siisaa naadigiina, Samiira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Naadiga Bandhiga Runtiiyo Ra'yiga, runtii naadiga Bandhiga Runtiiyo Ra'yiga waa naadi ka jira gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Lascaanood. Waana naadi ka kooban 15 hablood. Waa run saad sheegtay, inama kuma jiraan. Naadigu wuxuu ka kooban yahay 15 hablood, wuxuuna ka shaqeeyaa horumarinta bulshada. Hase ahaatee, isagoo ka shaqeynaya horumarinta bulshada, wax walba waxay leeyihiin target ama wax aas-aas u ah. Marka wuxuu ku aas-aasan yahay ama uu mar walba ku taxaluqa isagu motivationka ama wacyigelinta, dhiirigelinta wax la odhan karo. Runtii taasoo ah bulshadeenu mid ay u baahan tahay in mar walba laga taageero oo la wacyigeliyo bulshada. Muhiimiyadda u weyn ee loo aas-aasay ayaa waxay ahayd in dadka la dhiirigeliyo, bulshada la dhiirigeliyo, weliba dadka educatorska ee aqoon-yahamiinta, si macnihii aynu u noqono dad ku kalsoonaan kara naftooda. Weliba marka wacyigelinta la wado, waxaa laga hadlaa sida waxyaalaha uu kusoo qaatay naadigu uu soo sameeyey, wacyigelinta soo sameeyey. Waxaa kamid ah aynu taaban karno qabyaalada oo kale, inuu dadka wacyigeliyo, maadaama ay Soomaaliya ama goboladeenu ama Soomaaliyaba gebi ahaanba ay caan ku tahay qabyaalada. Inuu ka wacyigeliyo waxyaalaha tahriibta oo iyana hadda inagu soo badanaya, inuu ka wacyigeliyo bulshada ama waxbarashada, qaybta bahda waxbarashada uu ka wacyigeliyo say bugtooda saaxiib la noqon lahaayeen oo ay akhriska u badin lahaayeen, waayo qof walba intuu wax akhristo ayay aqoontiisu leeg tahay. Ardayda taasaa lagu dheeriyo, iyo weliba aragtida tiimka oo ah in together wax loo wada qabsan karo, si wada jira developmentigu u dhici karo.
Waxaan odhan karnaa, Samiiray, waa arrin wanaagsan. Waayahay, taasi waa taa. Ururka Runta iyo Ra'yiga uunbaa dhowaan dhagaha reer Sool kusoo batay oo la maqlayay. Ururkiina goormaa la aasaasay? Maxay ahayd baahidii ugu ballaadhnayd ee keentay ururkan? Wax kastaa waxbaa kalifa markay wax la samaynayo, sabab uunbuu leeyahay. Marka ururkiinu muxuu sababsaday? Maxay ahayd baahidiisii ururkan uu ku hirgalay? Maxaase idiin qabsoomay intii aad jirteen ururkiinu jiray?
Baaqo mahadsan tahay. Waxay weydiisay laba su-aalood oo kale ah: goormaa la aasaasay naadigan iyo baahidii loo qabay. Su-aasha saddexaad oo noqonaysa maxaa idin qabsoomay? Horta waa simple questions. Naadiga waxaa la aasaasay bishii labaad 1deedii baa la aasaasay, 2015-ka baa la aasaasay, waa aasaaskiisii. Laakiin waxaa la daahfuray bishii saddexaad 19-keedii 2015-ka, Hotel CBC baa lagu daahfura. Naadigu waxqabadkiisi waxaa kamida uu soo qabtay waxyaalo badan buu soo qabtay. Horta aan ku horeeyo baahidii loo aasaasay ama wixii kalifay. Runtii waxaad ka garan kartaa baahida loo aasaasay magaciisay ku xardhanta, Naadiga Bandhiga Runta iyo Ra'yiga. Dad badan baa isweydiiyey magaca Naadiga Bandhiga Runta iyo Ra'yiga. Runtii aniga ka fikir ahaan, ka samiir ahaan, intaanan asxaabtayda la kulmin ama aan naadigan la aasaasin, in badan bay iga guuxi jirtay inaan sameeyo urur waxqabad ama horumareed. Saan filayo, xubin kasta oo naadiga ka mid ah ama aasaasayaasha naadiga ka mid ah, waxaan rajeynayaa ama aanba ku qanacsanahay inay iyana saa uga guuxaysay Oo ay macnihii markaa waxaanu ahayn arday markii aanu aasaasnay naadiga, isla markaana isku kulansaday goob waxbarasho. Hase ahaatee mar walba ardaydu waxay ka hadli jirtay sidii bulshada wax loogu qaban lahaa ama loo horumarin lahaa. Runtii markaa dadku toddobaatanayay gaarayeen meesha joogay, 15-kayaga hablood waxaa noo muuqatay aragtiyo iiga dhex muuqatay in aanu wax wada qabsan karno, waxna meel marin karno. Sidaa ayuu naadigu ku aasaasmay. Baahidii loo qabayna loo aasaasanina runtii waxay ahayd mid gobolkeenu hadeerba uu baahiyo badan uu wax ka qabtay naadigu, oo ahayd wacyigelin la-aan, urur ku taxaluqa motivationka oo macnihii mar walba sida continuouska aanu wadno u wadaa inuusan jirinin. Waxaa kaloo baahida ugu weyn taasay ahayd ee loo aasaasay, mar walbana uu ururkiisu aasaas ku yahay, iyo weliba in wax laga qabto motivation kaliya ama dhiirigelin ama wacyigelin lagu eekaane, laga wax qabto sida horumarada oo kale. Haddii aad cid caawin lahayd ama aanu cid wax u qaban lahayn, haddaanu wax kale adigu aanu samayn lahayn, wax kasta inaanu xagga bahda horumarka aanu la shaqeyno, qof kasta horumarana soo dhaweyno. Waxaad su-aasha saddexaad oo ahayd maxaase loo aasaas, waxay ahayd su-aasha saddexaad maxaa idiin qabsoomay?
Maxaa idiin qabsoomay? Waad sheegtay wax idiin qabsoomay, baahidiina waad sheegtay.
Ahaa, sax. Marka waxyaalo badan baa noo qabsoomay. Waxaa naadiga u qabsoomay inuu wacyigelin badan soo sameynayey, weliba 2 months uu ku ballan qaaday inuu mar walba 2 monthskii qabto, walow 2 monthskii hadeer aanu soo dhaafnay, aanu laakiin soo abaabulino 2 monthskii kale labadii bilood oo kale. Waxaa kaloo noo qabsoomay, naadigu qabtay xaflado uu kusoo bandhigayo aanu la qabanay ururo weliba inooga yimi Afrikadan sida Suudaan oo kale, urur la dhaho ururka Soodasco oo dhalinyarada ee gobolka ah ee Suudaan joogta aanu la qabanay, oo ka hadlayay qabyaalada iyo tahriibta labadaba taabanayay. Inaanu soo nooleynta afka Soomaaliga dhalinyarada u qabanay xaflad lagu midaynayo iyo weliba hal abuurada gobolka, way jirtay xafladaasina. Waxaa kaloo jirtay inaanu research sameynay badan gobolka ka sameynay. Waxaa kaloo jirtay inaanu caawimo gaadhsiinay dhakhtarka weyne magaalada Laascaanood, qaybta TB wardka inaanu gaadhsiinay baa jirtay. Marka ugu dambeyn mar walba waxaan u taaganahay, walow uusan wax badan jirin ururkani, inaanu mar walba ka shaqeyno horumarka deegaanka baanu ku tala jirnaa.
Maasha Allah, waa arrin wanaagsan, waana runtii wax lagu farxo. Waxaan kaloo ka warhayaa, Samiiray, ururkiinu inuu hablo keliya yahay. In maxaad inama ugu soo dari weydeen, mase kula tahay doorkii inamadu lahaayeen inaad hablo ahaan doorkii gabdhanimo iyo doorkii wiilashaba inaad idinku isku hantii kartaan oo si toosa wax uga soo bixi kartaan? Dhanka waxqabadka oo kale haddaan kuu jilciyo, markaad wax qabanaysaan waxaad u baahan tihiin inamo idin caawiyo, islamarkaana dee naadigiina ka tirsan. Taasi ma muuqato oo hablo keliyaa tihiin. Marka ma hablo isku filan baa tihiin, rag ba u baahnayn?
Hibaaqay, maaha su-aashani mid aad adiga keliga ay weydiisay, dhammaan bulshada sida ugu maqaalka way ka wada imanaysaa, dal iyo dibadba waa layga soo weydiiyaa kalaamka ah maxaad inama ugu soo dari weydeen ama maxaad inama ugu soo biirin weydeen naadiga. Siaad og tahayba, horta waxaa la dhahaa wax self confidence la dhahaa jira, qofku inuu isku kalsoonaado. Haddaad marka u horeysaba aad niyadda gashatid anugu dumar baa tahay oo waxaad u baahan tahay qof wax kula qabta, ama inaan marka hadeer oo kale xaflad qabanaysaan taasaa ugu fudud oo lasoo qaadan karaa, daahiyada kuu xirxiraa haddaad kusoo qaadatid tusaale. Runtii wax self confidence baa la dhahaa jira, naadiguna waa mar walba tuu ka hadlo qofku inuu isku kalsoonaado, islamarkaana uu isku dayo inuu wax walba qabsan karo. Ka gabdha ahaan aragtida tiimka inoogu jirtaa in gabadha tiimka kamida ama gabadh kasta ama qof kasta oo bulshada kamida uu wax walba qabsan karo. Hase ahaatee waxaa jirta, way jirtaa inamada lagama maarmo, laakiin bal waxaanu isku xulanay maadaama ururo badan magaalada ka shaqeeyaan habliyo inamaa, haddana aan productiskoodu aysan saa usii weynin ama aysan wax magaranaysaa saa usii weyn oo macnihii la garan karo aysan muuqan hadeer, bal inaanu habla ahaan khaas ahaantaanu isu xulanno, bal inaanu aragtidayada meel marino baanu isku xulanay. Laakiin wiilashu maaha mid laga maarmayo marnaba, taas kuma darin.
Waa arrin fiican. Adigu waxaad tahay guddoomiyaha bandhiga runtiiyo ra'yiga. Xilka kan guddoomiyanimo ma waxaad ku heshay doorasho, mise de hablaha badanee dumarku way calool jilicsan yihiin, xoogaa ayabaa iskala kaajantay Oo yiri Samiira aftahanada Samiira aan u dhiibno, mise doorashada heerkan kusoo gaadhay, xilkanse muddo intee leeg baad hayn doontaa? Qaab sidee aad haddii lagu doortayba lacala, qaab sidee abaad xuse wax u doorataan?
Hibaaqay, horta markii hore anigu ugu horeyn naadiga kamaan ahayn gudoomiye, laakiin gudoomiyenimadu waxay ahayd mid laygu wareejiyey. Gudoomiyaha waxaa ahayd inaan la dhaho Miska Cabdixakiin Cumar baa ka ahaan jirtay aasaaska naadiga, islamarkaana aanu anagu dooranay ka gabdha ahaan, aanu ku dooranay anagu, annagaan wax doorashaa qaban, macnaha aanu iyada la jeclaysanay. Kadib waxaa dhacday inantii inay naga tagto, inkastay hadda nala joogto, alxamdulilaah. Inantii way naga tagtay. Markay naga tagtay, habluhu waxay la wada jeclaysan in anigu xilka usii wado, maadaama aan ahaa ugu horeyn qofka anigu iyada xilka u magacaabay. Hadeerna inay aniga macnihii ila wada jeclaystaan, aysan wax doorasho aan la gelin, laakiin maadaama wixii aasaas iyo bilow ahaa, dad meesha ku kulmayo macnihii iska qiiraysna, iska jibaysanaayo, ka talinayo horumarka, oo dad macnihii qalbigooda wada nadiif yahay, waxay ila jeclaystaan anigu naadiga ka qabto xilka gudoomiyenimada. Waxayna sheegeen inaan sii wadi karo ilaa aan ka gaadhay xilliga doorashada. Hase ahaatee qodobada xeerka waxaa noogu jirta inaan doorasho qabsano, waana sida dee dowladuhuba ku dhisan yihiin. Xilkan haddaba waxaan hayn doonaa anigu muddo sanada, walow ay hadda iga dhowdahay, sanad baan haynayaa insha Allah. Marka kabacdina doorashaan u geli doonaa haddii lahaydmo.
Sanadka waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kugu asturo xilkaagaas. Hadda waxaad ii sheegtay waadhka tiibayd oo kale waxaad geyseen caawimo. Waxaan ogoo caawimadaas qasab dhaqaalaa ku baxaya. Waxaan kaloo ogaa inaad dhalinyaro tihiin heer jaamacadeed u badan. Dee weli idinku heeraad isbixin kartaan maydin gaadhinoo weli waalidka gacantiisa baad ku jirtaan oo idinkaa fiiga laydinka dhiibaa. Marka dhaqaalaha kan ama waar TB ku bixiya amba xalfada kusoo bandhiga, dhaqaalaha kan yaa idinku caawiya, yaa idinku gacan siiya dhanka dhaqaalaha? Ma jirtaa cid idinka taageerta?
Waan odhan karnaa horta markii u horreysay anagu maanu ahayn dad inay hay-ada higsadaan ama ay macnihii cid lala shaqeeyo uun ama lacag u aasaastay ururka maanu ahayn, laakiin dad wadaninimadu ka dhab tahay baanu ahayn, ururkana u aasaasnay ka deegaan ahayn. Haddaba waxaa naga caawiyay caawimadaanu geynay inta kale xafladaha ama wax kasta ha ahaatee, contributionkaygu wuxuu ahaa mid noo khaasa aanu qabsanaynay. Hase ahaatee cisbitaalka TB-da, waardka TB-da, waxaa jirtay in nalaga caawiyey oo maadaama ay ahayd caawimo la gaadhsiiyey ay naga gacan qabteen qurba joogta gobolku. Mar anagoo u mahad celinaya mar walba, aanan abaalkooda ilaawi doonin, dalada Midnimo meel kasta iga daawanayaan aan u mahad celinayo dalada Midnimo, mar walbana aan xusayo. Daladaasaa naga caawisay annagoo weliba contributionka ku kaabayna, kadib ayaanu gaadhsiinay caawimada.
Waayahay, inagoo soo gunaanadi doona barnaamijka, qof kasta oo nooli marka xataa urur laga yimaado hiigsi himiluu leeyahay, 4ta sane soo socota, 5ta sane soo socota, sanadka soo socda, waxaad taagado oo aad hiigsanayso baa jira. Marka ka urur ahaan maxay tahay himiladiina mustaqbalka?
Hubaaqay, horta urur walba ama dowlad walba ama wax kasta oo abuurani higsi bay leeyihiin. Adigaagaa kasoo qaad, waxaa jirta mustaqbalka soo socda ama 2da sano ama 3 sano kugu soo socda waxaad ku xisaabtamaysid. Haddaba ururku wuxuu leeyahay higsi dhow iyo higsi fog, labadaba wuu leeyahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, higsiyadii dhowdhowaa wax badan baanu ka qabanay. Hase ahaatee waxaa noo ajendayaal badan baanu leenahay. Waxaa kamid ah inaanu u sameyno gobolka library public ah, maadaama uu ka midhan yahay iminka baahina loo qabo inaanu library public ah u sameyno gobolka baa kamid ah, inaanu tuulooyinka, maadaamana hadda gobolka ku koobannahay, tuulooyinka iyo gobolada kale ee Sool, Sanaag iyo Cayn aanu u baxno, kadib futurekana aanu kusii baahin doono naadiga goboladeenoo dhan, aanu ofisyo uga furi doono Gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Soomaaliya o dhan.
Kadib markuu intaa ku baaho inuu Soomaaliya dhan ku baahi doono, islamarkaana anagoo bartii kasii wadana mishankeygii, visionka ama higsigii dhawaa iyo higsigii fogaaba anagoo isugu darana.
Samiraay, shaqo adag baad haysaa. Waxaad ii sheegtay inaad muddo sanada hayn doonto. Mar horena waa kugu duceeyey, Rabbi ha kugu asturo sanadkaas. Ma jirtaa cid aad u mahad celinayso oo aad leedahay ururkaygu halkan ma soo gaadhayn la-aantood, oo aad abaal u haysaa? Ma jirtaa adoo kaamarada Somali News ka faa'iideysanaya aad halkan uga mahad celinaysaa?
Horta waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xubnaha naadiga, 15-ka habloodba, kuwa nagu soo biray, kuwa ilaa asaasayba. Runtii xubnahaas la-aantood maan shaqeeyeen, waa xubnaha adigu qaaliya. Islamarkaana horta gudoomiyahaadi haatadiyaad gudoomiye ahaan iyaga un sooma, iyo hadday kula shaqeeyaana shaqadaadii way hirgelisaa, hadday kaa fadhiistaana dee shaqadaadi way fadhiisanaysaa. Mar walba waxaan ku xusayaa, aanu mahad celinayaa hablaha naadiga Bandhiga Runta iyo Ra'yiga dhammaantood. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bulshada, bulshaweynta reer Laascaanood dhammaan oo aanu ka helay taageero buuxda. Islamarkaana waxaan u malaynayaa dee wax la samaysto ama la abuurto dad baa u fiican, iyagoo aanu ka helay magac iyo muuqba, na caawiyana taageera mar walba. Islamarkaana tii su-aashaadi hore haddaan ku noqdo, inamadu xafladahoo kale inay idin hagaajiyaan ama aydan ka maarmin. Runtii marka la dhaho naadiga Bandhiga Runtii Ra'yiga xaflad qabsanaya, maba weyno cid noo shaqaysa. Annagoon isdirinba baanu aragnaa iyagoo noo shaqeynaya, wax walba naga kaalmeynaya. Runtii inamiyo hablaba, hooyooyin, aad baan ugu hambalyeynayaa, iyo weliba odayaasha iyo madaxda gobolkaba.
Waaye Samiiray, Soomaali baynu naha. Soomaaliduna waxaynu ognahay maanta gobolaysi baa jira, maamulaysi wax la yidhaahdaa jira, oo anigoo kale waxaa laga yaaba saddex afar maamulan iska taageersano. Maanta marka la yidhaahdo Galmudug baa waa haday lagu dhawaaqay waan taageeraa, Hiiraan waan taageeraa, halkan waan taageeraa. Marka ka naadi ahaan ma jiraa idinku maamulada badan ee Soomaaliya ka jira, ama Somaliland ha ahaato, Khaatumadhe, Puntland, Soomaali weyndhe, kuwa aad taageersantihiin? Hadda ka shaqsiyan ahaan ma aha, waa ka naadi ahaan cidaad dhanka siyaasadda aad taageersantihiin ama mustaqbalka fog aad isleedihiin aleyla kuwaas madax ku darsan kartaan, lacala inaad dowlad noqotaan baaba dhici kartaba ka naadi ahaan, oo naadiga Runtii Ra'yigu beri ka maalin uu dowlad noqdo. Marka lacala haddaad dowlad noqotaanba, maamulada maanta jira keebaad ku darsan doontaan?
Waa su-aal faaladeeda wadata. Kanaadi ahaan horta naadigu wuxuu xubno badan yahay. Kanaadi ahaan waa 15 xubnood, walow aanu isku aragtinahay. Haddaba marka wax la aasaasayo ama marka wax la abuurayo, waxaa jira wax la dhaho non political iyo political. Waa wax dareen dowladnimo ama ka jabhad ahaan ama ka siyaasi ahaan ay kugu dhaliso, iyo wax macnihii horumar iyo dhanka waxbarashada uun aad ka raacdo, laakiin aadan political ku salayn. Hibaaqay, markii horeba inaan kuu sheegay ama kaa dhaafaan moodaye, naadiga Bandhiga Runtii Ra'yiga waa mid ka madax bannaan wax political ama siyaasada, wuxuuna mar walba u taagan yahay inuu ka shaqayn doono dhanka horumarka waxbarashada uun, laakiin uusan wax siyaasada ku salaysnayn.
Xataa haddaad dowlad noqotaan, dowladaad ku darsanaysaan maba jirto?
Ifan haddaanu dowlad noqono, cid aanu ku darsano ama annaga u baahan, annagaba dowladii gooni istaag baanu nahay.
Waayahay Samiiraay, dumar baa tihiin, tiraba 15 baa tihiin, kuwo kalena idinku soo biiraan baad dhici kartaa. Dumarku waxaa loo ogaa dhaqanka, waayo waa barbaariyaha koobaad ee bulshada. Marka ma jiraan wax idinka qorshaysan dhankii guriga oo kale inaad qabataan wacyigelin dhanka hooyooyinka ah, oo in ubadkeena soo koraya lagu soo barbaariyo dhaqankeenii suubanaa af Soomaaliga ah? Waxaynu ognahay maanta dhaqankeena inuu fara ka bax yahay. Marka in bulshada dhaqankeenii dib loogu celiyo, weliba dhanka hooyooyinka, aad hooyooyinka isbinaara gaara ama wacyigelino gaara aad u furtaan, maadaama dumar tihiin oo idinku hooyooyinkii berri tihiin, taasi qorshaha ma idinku jirtaa?
Aad iyo aad way noogu jirtaa. Marka la leeyahay wacyigelin, wacyigelintu waxyaalo badan bay kulansanaysaa. Waxaa kamida waxyaalaha xagga hooyooyinka noo xisaabsan inaanu hubal hooyooyinkii dhanka caafimaadka, breastfeedingka ama naasnuujinta waxaad u taqaanaan, inaanu ka wacyigelino hooyooyinka, maadaama ay ciyaalku hadeer oo kale maamadu ay isku qaadayso laba ubada ha isku nuug waxaa loo yaqaana isku qaadayso, xag caafimaad ahaan aysan macnihii hooyadii ay ka xanuunsanayso, cudurra la kulmayaan, xagga ilmihiina uusan noqonayn complete growth, wax koritaan macnihii dhammaystiran uusan noqonayn. Taas waanu ku tala jirnaa ama waanuba qabanay mar aanu ku qabanay MCH-keeda aanu tagno aanu qabanay, way jirtay, haddana waanu ku tala jirnaa insha Allah haddii Rabbi idmo.
Taasi waxay ahayd Samiira Cali Cumar, waa gudoomiyaha naadiga Runta iyo Ra'yiga, oo maanta barnaamijkeena Muuqaalka Bulshada marti inoogu ahayd. Barnaamijkan oo kale intaynu ku kulmi doono, waa Hibaaq Iidloo idinleh nabad iyo warsan.